Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa gudoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan oo loogaga hadlayay qaabkii cadaalad iyo garsoor loo siin lahaa goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddiyada ka dhageystay warbixin ku saabsan sida adeeg garsoor oo dowlad loo gaarsiin karo deegaanadaasi. Gunaanadkiina waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulankaas ee aragtida kala duwan ahaa.
Dalku inuu ku jiro xaalad run ahaantii miisaankeeda leh oo culus oo lagaga xoreynayo hadhaadiga nimanka khawaarijta ah ee sharci diidka ah ee dowladnimada halista ku ah, lagaga xoreynayo degaanada ay weli kusii hadheen. Guulaha laga gaadhay iyo kacdoonka iyo dadaalada ay ku jiraan bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasina waad ogtihiin, iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu. Dib u xoreyntu wejiyo badan bay leedahay. Marna waa cudud military iyo ciidan, marna waa sharci iyo garsoor iyo cadaalad, marna waa adeeg iyo daryeel bulsho. Dagaalka lagu qaadayo nimankaa mid ku kooban hal wasaarad maaha. Wasaaradaha maanta madashan isugu yimi ee aada hormuudka ka tihiin, wasiiro khibrad iyo waayaragnimo u lehna ay ka shaqeeyaan dhammaantood, iyaguna door buuxa bay ku leeyihiin oad ogtihiin arrimahan. Degaan walba oo laga kiciyo cadowga waa in la helo adeegyadii aasaasiga ahaa ee dowlad lagu yaqiinay. Marka militarigu uu goob xoreeyo, goobtaas isla markiiba waa in la helo bilayskii ummadda amnigooda ilaalin lahaa, community policing waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo. Waa in la helo adeegii garsoorka ee dadka markaysa kala dee daw bixin lahaa. Waa in la helo hay-adihii kale ilaalinayay xuquuqda dadka iyo degaankaba. Kabacdina de waa in la helo wasaaradihii kale ee adeegyada asaasiga bixinaya, sida caafimaadka iyo ceelasha iyo biyaha. Haddii maxakamad markaaba laga furi waayo, waa in qaadi la helo. Haddii la awoodo, waa in la helo waxaan la yidhahdo mobile court. Haddii mataqaanaaye maxakamad degma hadday meeshu ka fog tahay la fulin kari waayo, inahaasa lagu dhamaynaya. Haddii kale waa in maxakamaddii la helo heer degmo. Dabcan shaqooyinkaasi waa shaqooyin wasaaradihiinu ay kala shaqayn doonaan, si buuxda ugala shaqayn doonaan wasaaradaha maamul goboleedyada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.